Nebigu wuxuuna baray calayhi salaatu wassalaam duco uu qofka Ilaahay kaga xifdinayo ama uu kaga ilaalinayo masaa'ibta iyo fitanta ugu waaweyn maalinta aakhiro, sidoo kale masaa'ibta iyo fitanta ugu waaweyn dunida maanta aan saaranna. Nebigaana baray sala Allahu calayhi wasalam. Intaan muuqaalku gudagelin, ku salli xabiibka calayhi salaatu wassalaam. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim, wabaarik illahuma cala Muxamedin wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Maxaa yeelay adduunkayna wax noo wanaagsan iyo adduunkayna wax u daran ma jiro oo ma sugno ilaa wuu noo sheegay calayhi asalaatu wassalaam. Aakhiradeena wax u daran iyo wax u fiican wuu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Uu Ilaah ku magacaabay nabiga calayhi salaatu wassalaam casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim, sala Allahu calayhi wasalam. Xadiis saxiixa nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wassalaam: idaa tashahada axadukum, axadkiin hadduu ataxiyaadka u fariisto, laba ataxiyaada salaada waajibka ee leedahay, taxiyaadka dambo yaa rukniga rukni ka mid a arkaanta ah oo qofka hadduu ka taga salaadiisii ilaa wa ilaa waa inuu soo celiyo. Ya rukni arkaanta ka mid waa taxiyaadka dambo. Ataxiyaadkaas marka intaadan salaamo noqson, inta waa qofka salaamo noqson, nebigu wuxuu yidhi axadkiin ha yiraahdo: Allaahumma innii acuudu bika min cadaabi jahannam, cadaabka jahannama Ilaah kaa magan galay, wa min cadaabi alqabri, iyo cadaabka qabriga, wa min fitnati almaxya walmamaat, fitnada nolosha iyo geerida, iyo wa min fitnati almasiixi dajaal, iyo fitnada Masiix Dajaal. Fiiri, waa afar. Labana waa masaa'ibtii ugu waweyneed aakhiro oo qabrigii jahaname ah, labane waa masaa'ibta ugu waaweyn adduunka aan joogno maanta oo noloshii geerida ah iyo Masiixu Dajaal mid la suga kan ugu shar badan. Afartaas wey. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaah naga magangeliyo, Ilahay ducadaha noo aqbalo. Tan koobaad waa jahannama. Jahannama Ilahay wuu ka magangalaya. Ilahay subxaana wa tacaala cibaad الرحمن buu Qur-aanku ku sheegay: wacibaadu الرحمن aladiina yamshuuna cala alardi hawna. Cibaad الرحمن, dadka wanaagsan Ilaah uu Qur-aan ku magacaabay, uu Ilaah ka raali noqdo, oo dad caqli leh oo dad wanaagsan ah. Ilaahay wuxuu sifo wuxuu siiyey ah inay Ilaahay ka magangalayaan ya cadaabka jahannam. Rabbana asrif cana cadaaba jahannam ina cadaabaha kaana gharaama inaha saa'at mustaqaran wa muqaama. Bal nebigu wuxuu noo sheegay cadaabka jahannama in uusan taabanaynin qof baka min khashyat illah, qof Ilaahay dartii u ooyey. Si ma garanaysa ayna macquulgalin, mustaxiil u ahayn, yah naaska ma garanaysa xoolaha markaad ka maasho caanaha, caanihii soo kamay soo bixin, ku celi haddii lagu dhaho suurtagal miya? Ku celi caanahan naaskii ay ka soo baxeen xoolaha, yah ma ku celin karti, seena suurtagal u ahayn buu qof Ilaahay dartii haddii u ooyo uu khushuuci tadabbur la yimaado, yah yeena macquulgal u ahayn in ma garanaysa cadaabka jahannama iyo naarta inuu galo. Qof walaalayaal Ilaah cadaabka jahannamo geeyey waa qof dulloobay, dulli dulli aan ka dambayn, qurun aan qurun ka dambayn, bakti aan bakti ka dambayn. Yah meeshaas wuu ku hogo, khaalidiin fiiha abadan. Ilaah noo sheegay: rabbana innaka man tudkhil innaara faqad akhzaytah. Qofkaas waaba duloobay, bes Ilaah duleey qofkaas, khalaas. Hadda marba jahannamo gasho kugu dhamaatay, waa dulowday, waa hoogtay, waa ba'day, waa khasaartay. Ya haakada nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo jideeyey adkaarta subaxdii. Waxaa ka mid ah qof markuu soo kaco in uu akhristo uu yiraahdo: rabbana maa khalaqta hada baatila. Subaxda lisiidaa soo kacda sooma? Rabbana maa khalaqta hada baatila subxaanaka he faqinaa cadaaba annaar. Xumoo dhan Ilaah baa ka naazan cadaabkaas naarta, Ilaah naga badbaadi. Ya marka cadaaba jahannam waa tan koobaad. Tan labaad maxay tahay? Cadaab alqabr, cadaabka qabriga inay Ilaah ka magan gasho. Ya lianna guryaha ugu horreeya nebigu wuxuu yidhi oo aakhiro qofka uu hortegay ugu horeeya waa qabriga, awal manaazil aakhir uu nabiga yidhi sal slam. Haakada marka saxaabada ay ahayn kuwa aad ugu dadaalo oo Ilaahay subxaanahu watacaala mar kasto ooyo. Waxaa ka mid ah Cuthmaan bin Cafaan, mar kastoo markii qabri la sheego ama meel qabuuro la tago wuu ooni jiray, xataa balla thara, garkiisii dhulku waa buuxsami jiray oohin daraaddeed. Maxaa la oonaysa markii la yidhahdo? Wuxuu dhihi jiray: qabriga waa awal manaazil aakhira, guryaha aakhira guriga ugu horeeya. Haddii qofka qabrigan uu ka badbaado, uu Ilaahay ku badbaadiyo, uu khayr ku helo, uu bashbash ku helo, wixii ka dambeyna u fududiyin. Laakiin qabriga qofka haddii lagu cadaabo, uu qabriga uu ku hoogo, Hadda adduunka inta laga laalaabayo dhan, inta qabriga ku jirto cadaabkaas unbaa ku jiraysaa. Haddana waxaa kaaga sii daran yiri, aakhir markii la tagana waaba kasii daran tahay, kasii daran tahay. Marka saas daraaddeed uu oonaa dhihi jiray, radia Allahu canhu ardaa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam, ya si axaadiista noo sheegaa, maalin kasto Ilaah subxaana watacaala cadaabta qabriga Ilaahu ka magangeli jiray. Ilahu kaa magangalo dhihi jiray. Ilahu naga magangeliy, aamiin dhah walaalayaal. Tan saddexaad waxaa weye waa nolosha iyo geerida. Nolosha iyo geerida, nolosha iyo geerida Ilaah asa abuuray. Sababtana waxay tahay fitan, waa lagu fitneyni, waa lagu imtixaami, ya camalkaada la ogaanaysu. Ilah Qur'aan ku sheegay: alladii khalaqa almowta walxayaa. Ilaahay nolosha asa abuur, geerida asa abuur. Limaada? Ayukum axsanu camala, kiina camal wanaagsan, liyabluwakum, liyakhtabirakum, si lidiin imtixaan, lidiin jarabo, kiina camal wanaagsan, yaa camal wanaagsan la yimaaday ayuu Ilaah ka doonaya. Soo marka imtixaanka weliba adduunka aakhiru zaman maanta ku jirnaa, fitanta waxaa ka mid ah yacni dunuubta iyo macaasida iyo kufriga iyo shirkiga iyo bidcada waxaan wareegayo. Ilaah naga badbaadiy fitanta. Fitanta nolosha aad bay khatar u tahay iyo geerida aad iyo aad. Ilaah subxaana watacaala naga badbaadiyo. Ilaah subxaana watacaala in badan wuu magaranaysaa Qur-aankiisa noogu sheegay, asagoo naga baraarujinaya noloshan adduunyo: bal tu'thiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Halkaasaa baaqi u Ilahay leeyahay oo idin khayr badan, aakhiratu khayr, ayadaa khayr badan, wa abqaa, baaqina ah. Ya noloshan adduunya ku kadsoomin, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. War iska ilaaliya, Allah subxana wataala wuu nooga digay. Tan afraad waxay tahay waa Masiix Dajaal. Masiix Dajaal, walaalayaal, shar la sugo, nebigu wuxuu yidhi waa kan ugu shar badan. Fitan la sugo oo ka shar badan Masiixu Dajaal ma jirto, Masiixu Dajaal ma jirto. Ya saa daraaddeeda waxaa loo baahan yahay qofka mar kasto inuu Allah subxaana watacaala ka magan galo fitanta Masiix Dajaal. Bal nebigu wuxuu noo sheegay nebi Ilaahay uu soo diray ma jirto ilaa ummadiisu uu oga digay. Yah Masiix Dajaal ilaa ummadiisu waa oga digay. Nebi Ilaah soo diray ma jiro ilaa uu u sheegay war iska ilaaliya. Nabigana anagu noo sheegay war iska ilaaliya. Bal xataa waxaan oga badbaaday nebigu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, markastoo xabiibka magaciisa la sheego ku salli calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi qofkii Suuratulkahfi xifdiyo ama cashara aayaad, xataa waa la sheegay 10 aayad bis xataa haddaa ka xifdiso suuradda, waxa weeyaan Masiixu Dajaal waa ka badbaadaysaa. Ilahi subxana wataala naga badbaadiyo shartiisa, Allah naga badbaadiyo. Ilahi subxana wataala maan ka magan galnay jahannama iyo cadaab alqabri iyo noloshan fitanteeda iyo geerida iyo kaa sharta badan, mid la suga kan ugu shar badan ah. Aamin yaa rab alcaalamiin. Ducadaasi markasta aan ku dhaqanno, ataxiyaadkan markasta aan akhrisano, ducadaas yani ilaawi markasta ataxiyaadka aan ku jirno aan akhrisano biidni Illahi tabaaraka watacaala. Saasuu nabiga noo jeediyay calayhi salaatu wasalaam. Waa walaalkiin Bacadlo idin leh, markasta aan la wadaagno walaalaha khayrka, oo khayrka aan ka shaqeyno, oo khayrka aan u soconno, oo khayrka aan dhegaysano, oo khayrka aan faafino. Ilaahay suu noo xifdiya adduun iyo aakhiro, oo khayrka aan ku tixnaano insha Allahu tacaala. Haddaad noogu cusubtaa, gacmaha furan kugu soo dhaweynaya, qalbi furan iyo khayr furan. Haddii ma garanaysaay horey aad noogu jirtani, Ilaahay khayrka kuu joogtay iyo khayraadka culummada iyo khayrka nebigu noo sheegay iyo khayrka Ilaah noo sheegay, saa meeshan Ilaahay subxaana watacaala noogu jamciyey Jannatulfirdows Ilaah noogu jamciyey. Dembi waalidkiin ba Allah dhaafo. Oo walaalkiin Bacadlo idin leh, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.